Amaro culus ayaa lagu soo rogay dadka xilligan tagaya dalka Mareykanka, iyadoo gudaha dalkaasi uu si aada ugu faafay caabuqa COVID-19. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in hadda kadib qof walba oo imaanaya Mareykanka la weydiin doono warqado caddeynaya in laga soo baaray ama laga waayay xanuunka corona. Xarunta Xakameynta iyo Kahortagga Cudurrada ee loo soo gaabiyo CDC ayaa sheegtay in amarkan uu muddo 2 toddobaad ah ay ku dhaqangelin doonaan muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa ajaanibta ee u safraya Ameerika. Dalka Mareykanka xanuunka corona ayaa waxa uu ku dhacay in ka badan 22 milyan oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 375,000 oo qof. Amarkan cusub ayaa imaanaya xilli tira maalmeedka dadka u dhimanaya cudurka corona ay sare u kacday.